Ruuxa dumarka ah ee uurka lihi salaada waxay ka heshaa bay leeyihin culimadu faa'iido aanay ka helaynin tan caadada leh. Faa'iidadaasi maxay tahay? Markuu qofku rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay, qofka maskaxdiisa iyo makaankiisu dhiig badan buu qaataa bay idhaah. Dhiig badan ayaa ku soo shubba oo faa'iide u ah, oo ilmaha uurka ku jira wuxuu noqonayaa taqdiya iyo tandiif, waanu nadiifinayaa, qidaa iyo raashinno wuu yahay ilmaha. Intay rukuucsan tahay iyo intay sujuudsan tahay iyagu waa exercise bay u yaqaanaan. Exerciseka noocaasa ama dhaqdhaqaaqa noocaasa markay samaynayso, dhiiggaa badan buu makaanku helaya, ilmihii baa dheef badan helaya. Sidaa daraaddeed xaamiladaas iyadaaba faa'iidayba, ilmaheedii baaba faa'iidayba oo koritaan ka helay. Laakiin tan caadada leh sow dhiig kamuu soconin. Haddii dhiig kale makaankii ku shubmo, miyaanay dhiig baxayn?